Taxanahan oo ahaa midkii sideedaad ee qabato Hay-adda Maareynta Horumarinta Dalka ayaa lagu falanqeeyey caqabadaha iyo fursadaha horyaala madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo qorshayaasha hortebinta u leh 100-ka maalmood ee uu soo bandhigay, kaa oo ku salaysan sidii loo heli lahaa Soomaaliya xasiloon oo barwaaqo ah. Madasha oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, senataro, saraakiil, aqoon-yahano iyo dhalinyaro, waxaana lagu falanqeeyey arrimaha hortebinta u leh dowlad dhiska iyo caqabadaha jira. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha golaha sare ee Hay-adda Maareynta Horumarinta Dalka, Brofesor Yaxya Cali Hareeri.
Kulankan ujeedkiisa ugu xooggan wuxuu daarnaa ina laba su-aalood uu ka jawaabo. Mid waxaa waaye waxyaabaha hortebinta u leh madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladdiisa inaan isla qaadaa dhigayno, kadib markaan akhrinay barnaamij siyaasadeedkiisa ku qotomo afar arrimood iyo 100-ka maalmood oo VOA markuu la hadlaayey oo ku nuuxnuuxsaday waxa ay tahay si deg dega in loo qabto. Markaan arrintaas daraasadaynay ayay noola muuqatay si deg dega inaan kulankaa u qabano si aan ugu biirino aragti barnaamijka madaxweynaha.
Qaar ka mid ah martidii madasha lagu casuumay ayaa sheegay in madaxweynaha cusub uu leeyahay khibrad ku saabsan dowlad dhiska, iyagoo talooyin u soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa madaxweynaha aan isleeyahay runta xaqiiqatan maanta qofkii ugu habboonaa ee kusoo masabkan qabta marka loo eego. Anigu waa tartamay, laakiin raggii kale ee tartamayey, sababtoo ah khibrad uu hore u lahaa oo uu ku soo shaqeeyey oo uu haddana dabadda ka istaagay 5 sannadood oo uu eegayey wixii qaldamay, wixii asaga ka qaldamay, wixii loo baahnaa, waxa shacbiga iyo dhibaatooyinka yaallaa, dadka dareenkiisiina uu maaragtay arkayo la qaybsanayay. Waxa usii korodhay khibrad kale oo uu maanta waddankan wax weyn ku gaadhsiin karo, meelo waaweynna uu wax ka qaban karo oo baahi badani ay ka jirto. Marka horta hambalyaan leeyahay isaga, waana ku faraxsanahay inuu kusoo noqday xaqiiqatan. Haddii aan eego maxaa priority caawa ah, anigu waxaan qabaa marka ugu horeysa inuu aada uga fiirsado prime ministerkuu samaynayo, prime minister technocrat ah oo aqoon sare leh oo ay wada shaqayn karaan oo aanay dib u dhicin prime minister iyo madaxweyne isqabqabsada.
Amnigu wuxuu ahaa arrin taxana ah. Marka horeysana waxaanu aaminsanay waxaa jirta lama gaari karo wax horumar lama samayn karo haddii amnigu aanu sugnayn. Kama hadli karno horumar noocu raba ha noqdo, ama mid tacliimeed ha noqdo, ama mid horumar kaloo biyogelin ha noqdo, ama sanitation ha noqdo.
Amnigu mucjiso maahan dad ka shaqaynaya. Wuxuu u baahan yahay marka base sharci ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay reform saxa oo maadaama dowladnimadii xoogaa soo roonaatay in dee reform saxa lagu sameeyo oo shuruucdooda la dhammaystiro. Wuxuu u baahan yahay xuquuqdooda. Wuxuu u baahan yahay dadka madaxda ka noqonaya in ay leeyihiin waqti. Tusaale, haddii taliye la magacaabo, taliye waxaa laga yaabaa 6da bil asigoon joogan inuu suuqa ka arko nin xilkiisi doonanaya.
Waa inaad leedahay istaraatiijiya. Inaad leedahay istaraatiijiyada waxay sheegaysaa arrimaha kuugu muhiimsan iyo sida lagu gaari karo, tabaha loo mari karo, waqtiyada la kala qaadqaado. Dadka aada u aaminsan baana. Sidaas darteed waxaan qabaa qoriisu dhiibka watan la yidhaahdo dowladdeenna, dowladaheenna way ku soo socdeen. Meesha hadda aan joogno yaan laga soo qaadin meel eber ah oo hadda la bilaabayo, yaan laga soo qaadin. 22-daas sano qolaba meel bay wax soo gaarsiinaysa.
Waxaa taalla marka challenges maxaa oo shaqo maxaa sugayay Xasan Sheekh oo quickly oo deg deg ah. Dalkaani wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin ka kooban laba level, midda sare iyo midda hoose. Political class ama dabaqadda Soomaaliya waa inay ku heshiiyaan dowladda la rabo in la dhiso, what type of state.
Wasiiru dowlihii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ahna agaasimaha hay-adda MIND, Cabdulaahi Xaamud Maxamed, ayaa soo xiray madasha.
Waxaa inoo qabsoomay taxanaheenii caadiga ahaa ee MIND, Management Institute for National Development, ama Hay-adda Maareynta Horumarinta Dalka. Mawduucaasoo maanta looga hadlayay in la falanqeeyo arrimaha hortabinta u leh madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo lasoo doortay 15-kii May, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo caqabadaha hortaagan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, wasiirada, xildhibaanada, aqoon-yahanada oo si aada uga hadlay, talooyin iyo waanooyinna bixiyey, una duceeyey madaxweynaha in Ilaahay Xilka loo doortay uu u fududeeyo, annagoo dhan aan u heelannahay inaan madaxweynaha garab istaagno si waddankeena noogu hormaro.
Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa sheegay in 100-ka maalmood ee ugu horreysa xukuumaddiisa uu wax ka qaban doono arrimaha amniga, maaliyadda iyo gebagabaynta deyn cafinta. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.